Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamahaya. Waa waaska Duqbilowhaa Kablow Faarax, walaalkiis mucukii ka yaraa Bashiir Ballaa Mataanaaye, Xasan Goro saaxiibkiis, Qarashow dariskiis ku noolaa Uraa'una Garseekuusa Haajaaba Kaja Lagti Macalin Shuuriye Bannaan Weyn shantaaba qabaqorey. Ramadaan kariim baa idin leeyahay meel kastoo adduunyada kaga sugan tihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa. Reer Nabad iyo Nolol waa idin salaamahayaa meel kasta ood adduunyada kaga sugantihiin. Waa waaska Duqbilow ahaa, waa wiilkiinni reer Nabad iyo Nolol. Cajaladdan hadday ku soo gaarto, share garee adoo mahadsan. Muddo dheer baa kala maqneen. Waa markii ugu horraysay muddo aan is arkeenno anoo Duqbilow ah iyo ummadda Soomaaliyeed, khaasatan reer Nabad iyo Nolol. Waxaan u soo galay cajaladdan u soo duuban Facebooka live ku soo galay waxaa weeye inaan ka hadlaan doonahayaa xaaladda dalkeenna maanta meesha uu marahayo. Saaad la socotaan, shalayta waxaa hadlay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad ka dhegaysanayseen TV-yada kala duwan iyo YouTube-ka iyo Facebookka. Khudbaddiisu meelo badan bay taabanaysa, maasha Allah. Ummadda Soomaaliyeed Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo aad bay ugu xiistay arrimaha uu ka hadlahayey. Ummadda Soomaaliyeed, khaasatan siyaasiyiinta rugcadaayaasha ah ee arrinta fahmahayo ee la socda ee karkarinahayo, wax badan baa oga baxay. Laakiin mooryaanta iyo kuwa magaranaysaa siyaasaddii Soomaaliyeed xoogga ku qabsaday, kuwa iska dhaadhiciyey Soomaaliya inay dadka ka xigaan, kuwa iska dhaadhiciyey in baarlamaan Soomaaliyeed, baarlamaanku sheegga Soomaaliyeed, in wax walbeet ummadda Soomaaliyeed lagu marin karo, waxaa weeye si kale hadalka u dhigeen. Waxba hadalkaa ku sii dheereen maya. Waxaan rabaa saddex qodob oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu ka dhawaajiyey inaan dul istaagnaan doonaynaa. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waa madaxweynihii dalka soo xukumahayey muddo 5 sana ah. Xukunkiisa wanaaggiisa waa la arkay, dhisidda ciidamada waa la arkay, deen cafinta meeshuu soo gaarsiiyey waan la soconnay, ciidamada Soomaaliyeed nidaamka iyo kala dambaynta ay ku shaqaynahayeenna waan la soconnay aad iyo aad. Waxaa dhacday Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo in la tashiga Soomaali oo wada tashato oo wax isku oggolaata inuusan marnaba ka tallaabin, isagoo madaxweyne Soomaaliyeed. Si ay Soomaali isu oggolaato, xilkiisii waa tii uu ku wareejiyey Ra'iisul Wasaare Maxamed Xuseen Rooble, waad la socotaan. Si ay Soomaali u kala tegin, waad la socoteen shirarkii ka dhacayay Dhuusamareeb, ayadoo Puntland maqan tahay inuusan doorasho dalka ka qabanin, ayadoo Jubbaland maqan tahay inuusan doorasho dalka ka qabanin, waad la socoteen. Ugu dambeyn in Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo Soomaali is-ogol ay doorasho qabsato go'aan buu ku gaaray. Soomaaliyana madaxweynaha maanta joogo waa tuu ku soo baxay weeye. Madaxweynaha qodobada uu ka hadlaaya oo qodobo masiiri ah. Baarlamaanka Soomaaliya een la soconno qaabka uu ku yimid iyo sida uu Soomaaliya uu ku matala aan la soconno, yaa waxay go'aamiyeen in Soomaaliya dastuurkeeda wax laga beddelo, qodobo masiiri ah laga beddelay go'aan ku gaareen. Qodobadaasoon dadka aad ula soconin faahfaahinteeda. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo qodobadu ka hadlaya waxaa ka mid ahaa qodobka in ra'iisul wasaaraha la baabi'iyo, madaxweyne ku-xigeen buula la keeno, madaxweyne awoodlana la keeno. Taa ayada ah arrin xun ma ah. Madaxweynaha suu noo sheegay, arrin xun ma ah, laakiin waxay u baahan tahay in Soomaali oo idil oo wada joogto oo is-ogol intay meel fadhiisato inay mar labaad go'aan ku gaarto, ay tidhaahdo ra'iisul wasaaraha waan ka guuraynaa oo waxaan u guuraynaa madaxweyneha u guuraynaa. Laakiin Xasan iyo Damul Jadiid iyo mooryaantii aan ogeen waagii dee hilfaha dowladnimada Soomaaliya u qaadahaya ee xoogga iyo cabsida iyo qabyaaladda kula wareegay dowladnimada Soomaaliya, inay intay yidhahdaan baarlamaanka ama waa idin dilaynaa oo gurigaaga iyo meeshaa joogto waan garanaynaa, ama ma garanaysaa ee arrintan ayadaa ansixi la yidhaahdo, oo yidhaahdaan Puntland oo maqan loo joojin maayo oo Somaliland oo maqan la yidhahdo loo joojin maayo. Tuu madaxweynaha ka hadlaya taa wey. Sababta ah Somaliland maqnaashaheeda maanta waxay ku timid Soomaaliya markay burburtay ee dowladnimada loo raadinahayey, Salballaar iyo Maanafaysta markay Muqdisho fadhiisteen ee yidhaahdeen Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Boorama loo joojin maayo, yay Somaliland dowlad ku noqotay, calanna ku samaysatay. Maanta oo 2024 lama lahayo in Xasan asoo og taariikhdu meeshay ka timid iyo dowladnimadan iyo maamulka laga hadlaya meeshuu ka yimid, in intuu Muqdisho fadhiista yidhaahdo mucaaradka loo joojin maayo, Puntlandna loo joojin maayo, cid loo joojinhaya ma jirto. In Muqdisho baarlamaanka aan ognahay aan deegaanadooda tegi karin.
Een Muqdishona ku hadli karin, intii la cabsi geliyo la yidhaahdo cid loo joojinahaya ma jirta baarlamaankan wuxuu ansixinahayaa, uu wax ka beddel ku samaynahayaa dastuurkii Soomaalida midaynahayay. Ilaan Soomaali maanta wax isugu jira haba yaraatee ma jirto. Garawe Xamar kama amar qaadato, Xamarna Garawe kama amar qaadato, Hargeysa Xamar kama amar qaadato, Xamarna Hargeysa kama amar qaadato, Kismaayo Xamar kama amar qaadato, Xamarna Kismaayo kama amar qaadato. Saan la soconneen wada ognahay, Soomaaliya way kala fadhidaa. Maamul kastana bartiisa iyo degmadiisa iyo tuuladiisuu fadhiyaa. Hadduusan Xasan dadkaa isu keenin oon dowladnimada uusan ka shaqaynin oo wanaagga iyo ummadda Soomaaliya isu keenideeda uusan ka shaqaynin, Soomaali way kala tegaysaa. Mid walba buulka uu maanta fadhiyo yuu waxaa weeye beesha caalamka warqad ugu dirsanahayaa, kulana xiriirahayaa. Dalka Soomaaliyeedna qodobka labaad ee madaxweynaha uu sheegay een muddo dheer ku celcelin jirnay oo ah in Soomaaliya ay ku jirto chapter 7, oo ah in Soomaaliya la eeganahayo, hadday wax qabsan weyso ee heshiin weysana chapter 7 iyo maxkamiyad United Nationka la geliyo oo qasab iyo magaranaysaa sandulle maamul kasta iyo magaalo kasta la dulgeeyo, ciidan shisheeye gumaysi la dulgeeyo, si loo yidhaahdo dowladnimadaa idin baraynaa. Sababtu way imaanaysaa marka Xasan oo madaxweynihii qaranka sheeganahayo uu magaranaysaa afar wiiloo Damul Jadiid ah oo isku reer yihiin ay ka dhaadhiciyaan wasiir arrimo dibadeed looma baahno, wasiir arrimo dibadeed looma baahno, wasiir arrimo gudana looma baahno, madashii qaranna looma baahno, Puntlandna looma baahno, Somalilandna looma baahno, mucaaradka oo Farmaajo iyo Sheekh Shariif ay hoggaaminahayaan looma baahno, Duqbilow looma baahno. Annagaa wadayna ay yidhaahdaan, caasimaddan joognaa ay yidhaahdaan, caasimaddan caasimad ka qurux badan bay Soomaali ku kala tagta. Way runtii qodobka saddexaad ee Farmaajo uu leeyahay Xasan wuxuu ka shaqaynayaa Soomaali way kala tegaysaa. Xamarta hadda dhismayso ayadoo dhisan oo Soomaaliya adduunyada ay la jaan qaadayso oy Xamar tahay caasimadda Afrika ugu quruxda badan yay Soomaali ku kala dhaqaaqday. Amar ku taagleen bay diidday, awood dhexo oo Muqdisho keliya dadka caburisay diidday. Maanta Xasan wuxuu adeerkii daraa diiday in maanta Xasan uu la yimaado iska dhaadhiciyo haye raac ra'iisul wasaaraha intuu keensaday iyo maamulo loo hanjabahayo. Waxaa weeye Puntland loo joojin maayo, dastuurkana anaa jibinahayo, waxaan doonaan ka samaysanahayaa. Adeer, Xamar Xamartan ka qurxoon yaa lagu kala dhaqaaqay. Somaliland baa 30 sano raadinaynaa, walaalaha Somaliland yaa 30 sano raadinaynaa, walaalaha Puntlandna way tagaysaa. Kismaayo ka deganna Kismaayo fadhiisanaya. Xamarow, ninka la yidhaha Xasanow, in Xamar qad cagaaran la kala dhex dhigto oo adiga reerihiin aad fiirisaan, markaad isku caajistaanna dagaalka afridoodka uu ka dhaco Muqdisho dooni mayno. Puntland waa loo baahan yahay. Dastuurka Soomaaliyeed waa mid ay Soomaali isla ogoshahay weye. Dastuurka Soomaaliyeed waa mid Puntland oo maqan aan soconaynin weye. Dastuurka Soomaaliyeed waa midaan Kismaayo ayadoo maqan soconaynin weye. Dastuurka Soomaaliyeed waa mid ayadoo ay Jawhar maqan tahay aan soconaynin weye. Damuljadiid inay iska dhaadhiciyaan annagaa dalka la wareegnay, lafweyn baan nahay, Xamar yaa ka hadli karo, yaa imaan karo, Farmaajo Muqdishoha ka baxo, Dani ma soo geli karo, loo joojin maayo, loo joojin maayo. Xamar meeshay geysay waa la soconnay. Madaxweynaha saddexdaa qodob ee muhiimka ayuu ka hadlay, waana arrin loo baahan yahay kacdoonkeeda inuu bilowdo. Soomaaliya waxay ku nabadgalaysaa in la wada tashado, in Puntland miiska soo fadhiisato, in Axmed Madoobe soo fadhiisto inkastoo xilkiisa uu dhammaaday, in Lafta Gareen uu soo fadhiisto, in Qoorqoor soo fadhiisto, in Cali Guudlaawe soo fadhiisto, in guddoomiyaha gobolka Banaadir uu soo fadhiisto, in la wada tashado, in Soomaali waxay isla ogoshaa lagu socodsiiyo. Ra'iisul wasaaraha gacanku rimiska ah ee aanan garanaynin sababta ra'iisul wasaaraha uu u yahay, dee cid uu maanta matali kara ma jirto. Sababta macnaha maanta keenayso Xasan inuu green light iska qaato oo iska dhaadhiciyo dalkii dhannaa inuu gacanta ku hayo. Xasanow, dalka gacanta kuma haysidee, idhegaysa anigu. Dalka Soomaaliya, Xasanow, gacanta kuma haysid. Dalka Soomaaliya wallaahi baadan gacanta ku haynin. Afgooyo kugu dhow baadan gacanta ku haynin. Xamaroo degan tahay baa kala xiranoo xaafado kala yaadan gacanta ku haynin. Dalka raadi, Xasanow, dalka raadi, Xasanow, raadi Puntland, raadi Jubbaland, raadi Somaliland, raadi Koonfur Galbeed, raadi Galmudug. Reer nabadiina la cajaladda sheergareeya dhammaantiin. Intaan baan raba inaan ka hadlo, inaan hadalka madaxweynaha saxda ah ee mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo aan xoojiyaan doonahayay. Salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.